Maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama waxaa jirtay shirkad dhinaca ammaanka oo si weyn bulshada magaaladaasina ay uga hadlayeen. Haddaba mid ka mid ah xubnaha sarsare ee shirkadaasi sameeyey oo magaciisa Mukhtaar laydhaa ayaan jecelahay bal in arrintaa uu faahfaahin yaroo kooban naga siiyo ujeedka ay ka leeyihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkadahan private security-ga la idhahaa, marka Boorama la idhaahdo unbay dee u cusub yihiin, ee Hargeysaba dee way ka jiraanoo waa waxan gaadhiska la idhaahdo ee Hargeysana. Waxaana sideedaba ogol xeerkan, xeer number 71 ee xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda. Permissionkaygana waxaa bixisa wasaaradda arrimaha gudaha, liisankaygana waxaa bixisa wasaaradda ganacsiga. Kambanigana waa kambani lasoo mariyey processka marka horeba sharciga. Waxaa yar dhacday waxoogaa faham darraa inay dadku ka haystaan nuuca kambanigana u shaqaynayo. Waxaana waxoogaa yar dhex orday dad siyaasiyiina oo shacabka reer Awdal uga dhigay si kale ugu dhigay oon lahayn sida qorshaha ajendaha kambanigani oo shaqada inuu ku bilaabo uu doonayo. Kaasi ay u fahmeen inuu yahay wax guri kasta iyo qoys kasta wax ku waajibaya. Ilaaladu qaranku dee wuxuu leeyahay hay'ado amni oo ku filan, oo marka horena wax maanta la baranaya qaranku waa 30 jirsaday. Cidda amniga u qaabilsan dalkana cidna shiki kagama jiro, ciddii amniga shaqada ku lahayd unbaana ku leh. Annagu dadkaa waxaan kambaniga private security-ga waa kambani nuuciisu yahay inuu u shaqeeyo cidda shaqa ka soo dalbato ee kontraad dhex maro. Shacabkaa dadkaa hadlayana ismaanaan gaadhin, shaqana namay dhex marin weli lacag lagaga qaadayo. Umana soconno qoysaskaasi inaan lacag ka qaado kambanigani. Kambanigani waa kambani loo diyaarinayo mustaqbalka, maadaama dalku korayo oo horumar la hiigsanayo, ay dalka imanayaan hay'ado fara badan, kambaniyo maalgashi. Dhulkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka private security-ga aanan hubaysnayn. Hoteelada five starska la dhisayo oo maanta Safari Boorama laga dhisayo oo ka mid yahay, looma baahna inay askari qori sitaa gudaha ka dhex shaqeeyo. Qof private security oo unarmed la doonayaa oo amniga dadka xafladaha 2000 ee qof ee lasu keenayo qof ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo u tababaran shaqadan oo xirfadan. Keliya waa dad gaarsiinayo gacanyaro u sii ah booliiskan laftiisa oo wixii rabshada halkan ka dhacda ku wargelinaya laamihii amniga ee qaranku lahaa. Qof isagoo gacantiisa wax ka qabanaya maaha ama qori sitanoo maaha, oo dadka kale ilaalinaya. Hadday shaqaaluhu isku dhacaan ka shaqeynaya kambaniyada ama isku dhacaan kuwa hoteelada ka shaqeynaya xafladaha. Horta taas weeyaan. Iminka maamulka waxaan isla garanay gobolka, guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay, si bal intay dadku fahmayaan inaan shirkaddan ka hakino inay shaqada bilowdo sanadka cusub ee 2023-ka oo howlgalkeyga bilaabi lahayd. Inta bal dadka ayaa isfahmayaan iyo ganacsiga iyo shaqadan ujeedka ay u socoto kambanigani inaanu hakino ayaan isla garanay, saa barasaa kuba sheegay. Midna waanu raaligelin baanu ka bixinayna shacabka fahandarra haysata. Wasiirka arrimaha gudaha aad u soo maageen, ma jecli inaa soo maa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu bixiyaa permission, laysanka waxaa bixiya wasaaradda ganacsiga. Shacabku ha fahmaan wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha guduhu dee ninkayga hadlaya xataa dee garamaayo kambanigu ka mid yahay, isagoo process ahaan bay usoo marto permission letterka iyo wasiirku bixiyaa. Cidda laysanka ganacsiga bixisana wasaaradda ganacsiga bixisa. Dadkuna taa ha fahmaan oo wasiirka iyanaan u arkin wasiir isagu kambani gaara cid soo siiyey, dalkoo dhanna wuu ka jiraa. Dadku intay fahmayaan isgaarayaanna waanu ka hakinay, dadkuna ha isdejiyaan. Annagaa ini beri doona wuxuu ka shaqaynayo iyadoo cidna lacag iniga qaadayn ayaa layni beri doonaa. Cidda ay isfahmaan ee kambaniga kontraad dhex marana wuu u shaqayn doonaa kambanigu. Dadku taa ha ogaadaan. Dadka magaca kala qaybiyey shirkadda Borama Security la yidhaahdo suuqa u qaybiyey ee dadka kicinayana, dadkaasi annagana naga mid maaha. Magaca Borama Security waxaa la yidhahdana annagu laysankaana malihi, dadkana saasa lu sheegaya.
Dadkiina way diidan yihiin, idinkuna waxaad ka hadlaysaan shirkadinan wadaa waa ammaan. Ammaankana noocu doonaba ha ahaadee dowlad baa gacanta ku haysa. Idinku maxay tahay ujeedka aad ka leedihiin arrintan?
Horta annagu ammaan kama shaqaynayno, waa gaadh dhis waxaanu ka shaqaynaa. Gaadh waxaa la yidhahdo aad badriyo waad garanaysaa, reer Hargeysaa tahe, kambaniye laysan loo siiyo gaadhka oo ilaalo ah, ilaalo waxa la yidhaahdo weeyaan. Ilaaladu dad qoryasitana maaha, dad dadka qasbayana maaha, oo qofkii wuxuu dirtuunbuu u ilaalinayaa keliya haata xilliyaduu ka maqan yahay.
Ammaanka dowladdaa ku shaqale, shaqadayadana maaha guud, waa ilaalada goobaha gaarka loo leeyahay ganacsiga ee xilliyada u baahdaan weliba mataqaanaa kontraadan la galno.
Waayo, intaydan barnaamij ka keenin, soo ma aha inaad dadkii dhex gashaan, qancisaan, la fadhiisataan, fahansiisaan? Ma inaad mar keliya ku dhex boodaanba?
Horta dadku say u fahmeen iyo kambaniga shaqadiisu say iminka tahay way kala duwan yihiin. Kambanigu shaqo rasmiyo dadkan adeeg lacaga oo kaga qaadayay kamaba bilaabinba Boorama, ismaan aanan gaarin. Carruur iyo waraabe waa loo kala warramay, weli ismay arag. Ilmaha magaalada Hargeysa ku dhashay waraabaha waa la col, hataa maba aragba. Marka kambanigeygii waxaa looga dhigay dadka noocaas oo kale. Marka waan isbari doonaa, kambanigana uma socdo dadka qoysaska la kicinayo. Waan iminkana waanu sheegaynaa wax kambanigani oo sidaa shirkadaha kale oo hore ee dadku ay la miseynayaan oo kala mid yahay ma jirto. Waa cidda dalbatuun.